Warbixin ay soo saartay Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xirka gargaarka bini'aadantinimo ayaa sheegtay in roobabkii gu'ga ee ka curtay Soomaaliya inay khasaaro gaarsiiyeen deegaano kala duwan oo dad shacab ay ku nool yihiin, sida Beledweyne oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale Baardheere oo ka tirsan Jubbaland. Fatahaadahani ayaa sababay inay xirmaan dugsiyada iyo goobaha caafimaadka, islamarkaana ay meesha ka baxaan xoolo kala duwan oo dadku ku dhaqan jireen halkaasi, iyada oo dhaawac weyn uu soo gaaray waddooyinka kala duwan ee iskala kala gooshaan gargaarka bini'aadantinimo. Warbixintani oo ay sii daayeen UN OCHA oo iskaashi la leh dhinacyada kale oo ku howlan gargaarka bini'aadantinimada ayaa lagu sheegay in dadka ay saameeyeen fatahaaduhu inay ku qiyaasayaan ilaa 460,470 qof, taasi oo 219 qof oo ka mid ah ay guryahooda ka carareen, halka 22 qof ay ku dhinteen ilaa 17 degmo oo dalka oo dhan ah tan iyo bartamihii bishii Maaj ee sanadkan 2023. Haddii roobabka mahiigaanka ay kasii da'aan Soomaaliya iyo sidoo kale buuraleyda Itoobiya, dhinacyada ku howlan gargaarka bini'aadantinimada waxay ku qiyaaseen in fatahaadaha dooxyada iyo webiyadu inay saameyn karaan ilaa 1.6 milyan oo qof, ayna ku barakici karaan in ka badan 600 oo qof, sida ay sheegeen. Meelaha ugu badan ay fatahaadahani saameeyeen ayaa ahaa deegaanada ku tirsan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in fatahaadahani ay ka dhashaan cudurro kala duwan, kuwaasi oo haleela dadka shacabka ee ku sugan halkaasi. Dhinacyada ka howlan gargaarka bini'aadantinimada ayaa sheegay inay diyaarinayaan qorshe qaran oo isugu jira u diyaargarowga fatahaadaha iyo sidoo kale ka jawaabistooda, iyaga oo kaalmo lacageed gaarsiiyey ilaa 111,000 oo qof oo ku kala nool guud ahaanba dalka. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyada ku howlan gargaarka bini'aadantinimada ayaa soo jeediyay baaqyo ay ku dalbanayaan kaalmo degdeg ah si ay uga jawaabaan xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya, taasi oo muddo badan soo laalaabatay. Cabduqaadir Bare, Media Somali TV, Muqdisho.